Oo muhiim u ah bulshada iyo dhallaankeenna iyo hooyada. Haddii daryeel ay helaan ama siyaasad saxa lagu dhaqo ubadka inoo dhalanaya, macnaheedu oo ay ugu horeyso naasnuujintu, oo ay ka horeyso hooyadu markay uurka leedahay inay nafaqo hesho iyo daryeel, si ilmaha laftigiisu intuu caloosha ku jiro korrimo fiican helo. Haddii ilmuhu 2 sannadood nuujinta, sharciga Islaamka iyo diinta Islaamka waxay qabtaa inay waajib tahay in ilmaha 2 sano la nuujiyo. Wax waliba waxay ku dhan yihiin diinteennu intay ka tiri nolosha. Taa macnaheedu, ilmuhu haddii uu korrimada calooshana hooyada nafaqo badan hesho, si fiicanna loo labadaas sannadood uu naaska loo nuujiyo, ilmo caafimaad qaba awood u yeelan karaa korrimadiis oo dhan ay saameyn ku yeelanayso, ama difaaca xanuunada ha noqoto, ama korrimadiisa ha noqoto, ama caqligiisa ha noqoto, intaba. Runtii munaasabadda muhiim bay ahayd qabatinkeedu, welibana in wacyigelin wanaagsan laga sameeyo lana taabageliyo sida ay hadda wasaaraddu bilowday, oo aan wasiirka iyo wasiirada kale iyo madaxda wasaaradda ku mahadinayno inay sameeyeen xaruntii ugu horreysay oo maanta la dhagax dhigay nuujinta hooyada ee ilmahay ku nuujinayso. Waa sidii uu wasiir Cabdiraxmaan sheegay, wasiir Maryana ay bilowday inay wasaaradda ku-xigaysa noqonayso. Dhammaan wasaaradaheena in laga helo muhiim maaha in waxaa dhici karta inaan loo heli karin in la dhiso, laakiin xataa qol qolalka ugu waasacsana haddii nuujinta laga dhigo wasaaraduhu meelaha ay haystaan, aada bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo iyana muhiim ah jaamacadaha iyo meelaha kale publica ee bulshada inteeda badan isugu tagto ay sababta waxaan ognahay gabdhaheenu iyagoo umulan oo ilma haystay wax bartaan oo jaamacadaha iyo gabadha. Marka saddexdan afartan wasaaradood iskaashanaya, waxaa insha Allah waan ku dhawaaqay horta dhammaan wasaaradaha iyo xarumaha dowladda in laga hirgeliyo, aanuna ku dabagalno madaxtooye ahaan in la fuliyey taas. Taas waxay marka sababi kartaa, dee awalba gabadhii 4 bilood baa la siiyey oo maaragtay ay xuquuq leedahay inay mushaarkeeda qaadato, haddana inay awood u yeelato ilmaheedii xitaa inay soo qaadan karto oo laga heli karo qol ay ilmaheeda ku nuujiso. Dunida kale de waad aragteenoo meelo la geeyaa jira oo ilmihii dee lagu haynayo, lakiin innaga maadaama aysan jirin, gabadha waxaa dhici karta saacadaha shaqaday joogto inay dararto oo u baahato ilmihii inay nuujiso, kuna adkaata inay shaqadii laga fasaxo ama classkii ay lahayd ay ka tagto. Marka hadday ka helayso meel loogu hayo oo ama meel ay ilmihii maaragtay ku nuujisato, ilmaheedu way soo qaadan karaysaa, wax mushkilada male. Marka taa in la dhiirigeliyaa muhiim bay tahay. Innagana daryeelka ilmaha iyo dhashu labadaba muhiim bay inoo tahay siyaasad ahaan, oo siyaasadda dowladda waxaa ka mid ah in aada loo dhiirigeliya, sabab tahay bulshadeennu waxay u baahan tahay in la badiyo, ay taran hesho, welibana wixii dhalanayana ay daryeel helaan oo aysan dayac u dhiman. Intii alla qadaraa dhalanaysa, laakiin intii dhalatay inay helaan korrimo saxa muhiim bay tahay. Caana boodhaha waxaan waaya inteenan in badan baa western ka timi. Waddanada laga soo saaro koosto iyo caana niido waa mamnuuc, gudahooda laguma iibiyo. Ma arag supermarket ay yaallaan, ma arag. Marka innaga in ilmaheenii nafaqa looga dhigo loo soo koriyaa, runtii hadday shuruu waa filaya mustaqbalka in la gaari doono in dalka laga mamnuuco, laakiin hadda waxaaba buuxa oo aynu dhaqanay xoolihii oo dhaqashadoodii geeli baa aada loo dhaqday. Saacad kasta waxaad heli kartaa caano dhay ah oo geel, oo iyaga laftigoodu haddii naaska hooyada ku xiga korriimada waad aragteen. Hadda dee cuntaa la helay oo miyigii waa sidii magaalada loo nool yahay. 20 jirka miyiga jooga aan laga yaabaa dhowrkii bilood mar inuu bariis helaa. Waagii hore baan ka hadlaya, xilligaan anagu koray. Haddana vitaminskiisa iyo potassiumkiisa iyo calciumkiisa iyo korriimadiisa iyo dadka ugu korriimada fiican bay ahaayeen. Islaamka laftigiisu u dhiirigeliyey ilmaha maaragtay in la nuujiyo. Waxaa xitaa dhaqanka Carabta iyo dhaqanka Islaamka ka mid ah hooyadu haddaysan xitaa awoodin in cid kale nuujiso oo nuujinta ay ka dhalato xitaa in laysku dhaxlo. Runtii waxaa Doctor Siciid baan malaynayaa arrin aan hore ugu baraarugsanin baan ka korsado ahayd ilmaha 6da bilood oo hore naaska waxaan inaan la siin ay sababta aabbayaal baynu nahay oo dee carruuro badan baynu dhalnay, xogaal baynu u nahay.
Marka la isugu daro, hooyadii waxay leedahay ilmihii maaragtay naaska ma nuugayo, waa diidaya. Arrintaas runtii in baraarujinteeda waa markii koowaad aan maqlo, waana dhibaatooyinka inta badan ilmuhu ay naaska la nuugi waayeen. Marka wasaaradda waa ku bogaadinaynaa, afar wasaaradda caafimaadka iyadu hormuudka iyo wasaaradaha kale la shaqaynayana in la dhaqangeliyo in gabdhaha shaqada 4-tii bilood ay helaan, waliba private sectorka lagu controlo, iyo in meelaha public ah oo dhan laga suurtogeliyo. Taasi waxay keenaysaa gabdhaha laftigoodu inay niyad samaadaan oo kalsoonaadaan oo nuujintii aysan dheeb u qaadan. Waxaa dhacda xitaa qasar fikri xoog loo dhaco, gabdhuhu qaar badan ayba ilmaha u diidaan iyagoo la jecel ilmahooda, inay ceeb tahay inay meelo wax ku nuujiyaan, inay xoogaa xitaa gabadhnimada wax ka gaadhayaan oo maaragtay laga yaabaa hooyada ka nuujin badan tahay xitaa haddii la maaragtay inay ay dhib ku tahay. Marka runtii munaasabadani waa munaasabad muhiima. Wixii shuruuc u baahan in dib loo eegana lagu daryeelayo haweenka iyo ilmahana aad bay muhiim u tahay. Barnaamijkan waan bogaadinaynaa.